Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuu baajiyo socdaalkiisa magaalada Laascaanood, haddii kalena wixii kasoo gaara isagu inuu mas-uuliyaddiisa qaadi doono. Somaliland oo ciidamo ku diyaarisay duleedka magaalada Laascaanood, Madaxweyne Ciro oo go-aan qaatay iyo taliyaha milatariga oo jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Somaliland oo hub culus geysay jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Warbixin gaar ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidamada gaarka ee Somaliland ee loo yaqaano RRU oo la keenay jiidda hore ee dagaalka. Warbixin gaara ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Hubka culus ee Somaliland usoo degay iyo horjoogsashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa iyo xaaladda Laascaanood. Xogta warkaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay isbeddel taariikhi ah ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu dhaco, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu socdaalkii ugu horreeyay ku tago magaalada Laascaanood, halkaasoo huwanta ay doonayaan inay ku caleema saaraan hogaamiyahooda Firdhiye. Arrin cajiiba oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn isku soo tarayay ayaa soo baxday markii ugu horreysay, waxaana arrintan ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee xilligan ay tahay in dhinacyadu ay go-aankeeda gaaraan. Waxaana qodobkani uu ku yimid qodob xasaasiya, tan ayaana sidaasoo kale isbeddel gaar ah markaasi la xiriirtaa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankani mid muuqata ayay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la filayaa in qorshahan ay tahay in si weyn loo gaaro, waxaana arrintani ay tahay qodob ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Haddaba haatan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka digaya socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kuu sheegaya in tallaabtani ay tahay qodob loo baahan yahay in laga fiirsado, islamarkaa dhinacyada aanu ku degdegin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in qodobkaas uu yahay mid haatan u baahan in laga fiirsado, waxaana dadka qaarkood ay ka digayaan tallaabooyinkaasi inay dhalin karaan khataro badan oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxay sidaas oo kale ka digeen in isbeddel iyo howl aan loo baahnayn uu gobolka ka dhalan karo, taasina ay keeni karto khatar badan oo gobolka ku wajahan. Sidaas darteed ay waajib tahay in dhinacyadu ay dib uga fakaraan go-aan kasta oo la qaadanayo. Qodob cajiiba ayay ahayd in si weyn digniintani loo soo saaro, waxaana dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku dhawaaqeen in tani ay tahay qodob loo baahan yahay xilligan ka hortegidiisa. Somaliland hub culus ayay duldhigtay magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay hub culus ay geen doonto halkaas, sidaas oo kalena ay muujin doonto qodob xasaasiya. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo taariikhiya, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana muujin kartaa, sidaas oo kalena qodob muhiima ayay muujin doontaa, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan dadaaladaas iyo qodobada la xiriira. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn gaara leh, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkaasi ay tahay qodob ka mid ah xalalka saxda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas si weyn ayuu u saameyn doonaa in isbeddel siyaasadeed la gaaro, waxaana arrinkaani ay tahay qodob xasaasiyadiisa gaarka wataa. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay si weyn isha ugu hayaan dadaalkan, waxaana qodobadaasi ay dhalin karaan isbeddel weyn, waxaana Somaliland ay sheegtay amnigiina inayna saa gorgorta ka geli doonin. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sidaas oo kale ay tahay in halkan la gaaro, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si cad loo muujiyo, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in hanaankaasi si weyn loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaas ay muujin doontaa isbedelo siyaasadeed oo gobol ku gaaro, waxaana arrintan ay xalli doontaa caqabadaha dhanka ammaanka. Waxaana Somaliland ay muujisay sida ay diyaar ugu tahay aaggaasi nabadgelyadiisa inaanu gorgorta ka gelin. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin qodobkaas muhiimad weyn ayuu leeyahay, isbeddelkaas ayaana qayb ka ah xalalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan go-aanada aragtidaasi la xiriirta. Somaliland waa caddaysay, waxayna sheegtay inaysan gorgorta ka geli doonin qadiyadaas, islamarkaana ay qaadatay go-aan ka mida kuwa ugu sarreeya si isbeddelkaas loo xaqiijiyo. Waxay Somaliland muujisay dadaalkeeda, taas ayaana muujin doonta go-aanadii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada, waxaana arrintan ay xalli doontaa isbeddel siyaasadeed oo xalka uu qayb ka yahay, waxaana arrimahaas ay muhiim u yihiin tallaabooyinka wadajirka. Sidaas oo kale qodobadaas qayb ay ka yihiin fahamka buuxa ee siyaasadeed iyo qodobada ay tahay in si wadajira loo gaaro, waxaana si weyn looga wada hadlayaa danaha gaarka ee xilligan horyaala.
Somaliland ciidamadeeda ayay jiidda hore keentay, taliyaha militariga ayaa ku sugan, madaxweyne Cirana waa la filayaa inuu kusoo biiro. Tallaabtan ayaa muujin doonta sida Somaliland ay uga go-an tahay inay aaggaasi nabadgelyadiisa ilaaliso. Somaliland waxay sidaas oo kale sheegtay inaysan gorgortan waxaa ka geli doonin xaaladaas, islamarkaana ay muujinayso siday uga go-an tahay dadaalkaas iyo in la gaaro qodobada la xiriira xalka siyaasiga iyo halkanba qodobada ay tahay in la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddello loo dhan yahay, waxayna tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Sidaas oo kalena waxay tahay in la qorsheeyo hanaankan ay tahay mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dadku arkayaan fursad siyaasadeed oo amniga iyo qorshihiisa la xiriira. Kastaba dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka jira ayaa muhiima, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalada wadajirka iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan tallaabooyin wadajira. Xal waara ayaana la filayaa, waxaana dadku ka hadlayaan qiimaha ay leedahay in dadaalkaas si joogtaa loo dib loogu eego. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo go-aanada haatan taagan ayaa muhiimad weyn leh, waxaana isha lagu wada hayaa maalmaha soo socda go-aanada ay tahay in la isla qaato, taasoo Somaliland sii karta tallaab militari oo aaggaasi ku yareynaysa caqabadaha rabshadaha iyo sidaas oo kale caqabadaha ka dhalan kara xilli dadka qaarkood ay si weyn u leeyihiin dadaalkaas ayaa muhiima. Haddaba dadka qaarkood isha ay ku hayaan fursadahaas, waxayna eegayaan go-aanada la xiriira isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo wada shaqeynta si loo xaqiijiyo guulahaas. Dadka badankoodna isha ay ku hayaan hanaankaasna qayb adag ayay u tahay in isbeddelkaas la wada gaaro, waxaana arrinkaasi ay tahay qodob ka mid ah xalalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobkaasi uu muhiim u yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee saxda. Sidaas oo kalena waxay u tahay in hanaankaasi la isla gaaro, waxaana si weyn looga hadlayaa in qorshahaas la muujiyo, dadka qaarkoodna ay ka hadlaan in xalkaasi la gaaro, waxaana dadka qaarkoodna ay u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas hanaan siyaasadeed ayuu noqon karaa, waxaana sidaas oo kale laga hadlayaa dadaalada la xiriira. Sidaas oo kale waxay u tahay in Somaliland ay muujiso go-aanka keliya ee laga maarmaanka, waxaana qodobadaasi ay ka qayb qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee isbedelada, waxaana la filayaa in gobolkaasi uu isku bedelo xaalad siyaasadeed oo loo dhan yahay xilli dadka badankood ay isha ku hayaan qodobada la xiriira aragtidaas. Taas ayaana saameyn buuxda ku yeelan doontaa gobolka siyaasadiisa iyo daahfurnaantiisa. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa go-aan kastoo sax, waxaana si weyn looga hadlayaa dadaal u muuqda in isbeddel laga gaaro. Wadamaduna waa inay xaqiijiyaan guulaha ay tahay in si weyn dhinacyadu u eegaan. Dadaaladaas ayaana isbeddelka siyaasiga iyo qodobada la xiriira qaybka ah. Somalilandna aaggaasi waxay u dirtay ciidan kasta oo gaara, waxaana ciidamadaasi u muuqdaan inay isbeddel siyaasiga gobolka dhalin karaan, waxaana dhaqdhaqaaqyada militari ee muuqda ay yihiin kuwa amniga iyo siyaasadda taageeri kara. Fursadaas ayaana qayb ka ah xalalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta si loo gaaro natiijo wanaagsan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegnaa sida ay nabadgelyo. Ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.